Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta aan ku dul istaagi doono qubnahayga waxaa ka mid ah: Xamar ma u qalantahay caasimadda Soomaaliya? Su-aal baa dul saaran, jawaabta iyo faaqidaadna ka bixiyana waad sugaysaa. Sidoo kale waxaan halkan kasoo jeedin doonaa maanta digniin ku socota deegaanada SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland labadaba. Digniin ayaa halkaa umarin doona. Rajaynayaa fariintaas inaad shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC Khaatumo aad iga gaarsiisid. Intaan digniintaas iyo waxay daaran tahay aan gudbin, waxaan rabaa maanta inaan idiin dul istaago Xamar ma u qalantaa caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka isgaarsii oo saaxiibada gaarsii. Markaan sidaa ku leeyahay, adduunka magaalo kasta ama haddii ala kuray maamul kasta meel unbaa caasimad u noqota. Waxyaalaha lagu xushana waxaa ka mid ah meeshaas bay-adeeda, dadka ku nool iyo damiirkooda, xadaaradooda ayaa lagu xushaa. Halkaani aan idiin shidi doono waa Xamar oo ay isku haystaan beelihii wada dhashay ee walaalaha ahaa. Waa reerkii Hawiye weyne ahaa, unukaale iyo unukaale malihidin, unukaale malihidin, unukaale bay isku haystaan. Soomaali kale inta aan la gaarin iyo haddii aan dadkii caasimadda looga dhigi lahaa intaan la gaarin, ila daawada.
Daarusalaam maya, ragti waa inaan rabnaa hala ogaado in oo afar guri leh aniga inuu waddankeyga soo dego oo martiyo ah anaa ogeynin waa ku maamulaa inuu yidhaaho qalad waaye wadanka.
Xasan Sheekh, waxaan kugu baaqaynaa nidaamka dowladnimada inaad dhowrtid. Haddaadan dhowrin filadaas inaan ku juraynin, aad aga soo bixi doontid dhagax.
Madaxweyne, dadkan hadday hurdi jireen hurdada waa ka kaceen. Hurdada ma ka kacdeen? Hurdada ma ka kacdeen?
Waa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Daarusalaam oo habeennimadii xal
Nin la yidhaahdo Axmed Nuur Jimcaale oo haysta shirkadda Hormuud ama mulkiilaha shirkadda Hormuuda ayaa wuxuu maal gashtay xaafad la yidhaahdo Daarusalaam. Waxa uu ka dhisay guryo qurux badan oo ugu talagalay inuu qurba joogtay dadka Ilaahay wax siiyey uu ka iibsado. Waxaa dhacday in lagu mudaharaaday oo waxaa la leeyahay mahan martiyaa ku tahay, adigu malihid Daarusalaam, ama bixin kadhid magacaan xaafadan aad dhistay. Wuxuu geliyaa lacagta la geliyey xaafadaas waxaa lagu qiyaasayaa 100 milyan ilaa 90 milyan inay gashay xaafadaas. Waxaa la leeyahay malihid, koytaa tahay, uma aadan dhalan, martibaad. Ninkaasi waa nin Hawiyaa oo Dudublaa. Waa Xamarta nala leeyahay caasimad Soomaaliyeed wey. Dhagayste, daawade, walaal Soomaaliyeedow, weli ma aragtay meesha la yihahdo Hargeysa oo la leeyahay Ciidagalow ma lihidiin, Habar Yoonisay ma lihidiin, Habar Jeclay ma lihidiin, unukaale cid sheeganaysa ma aragtay Hargeysa? Qof kasta ay meeshuu degan yahay buu ka degan yahay. Caawa haddaan Hargeysa tago oo aan daba ka dhisto, reer Hargeysa waxaa ka dhadhacsan inaan ayaga wax soo siyaadiyey ama ayaga bilic soo siyaadiyey. Dhegayste ama daawade, ma aragtay marna Garowga magaalada la yidhaahdo oo macnaha maamul goboleedka Puntland caasimadiisa ah oo la leeyahay Ciise Maxamed shir qabtaan leeyihiin magaalada unukaale, Cumarow ka baxa, Cismaanow ka baxa, Cali Saleebaan ka baxa? Ma aragtay hantida ugu badan ee maanta suuqa marka la yidhahdo ganacsiga la yidhahdo Raxan Weyn baa leh? Ma aragtay iyadoo leeyahay Ciise Maxamuud oo shir qabta oo leh Raxan Weyn inaga baxa? Ma aragtay Majeerteen galow naga baxa? Miyaad aragtay? Miyaad aragteen magaalada Kismaayo oo dad badan oo bahalkii degan yihiin oo laleeyahay Harti baa leh, ma lehe Mareexaan baa leh, ma lehe Ogaadeen baa leh, naga baxa, oo dhagax la tuurayo? Miyaa aragtay? Maya, mina arag. Caasimadda Soomaaliya meesha nala ku khasbay oo leeyahay Soomaaliya laga xukumaya ama caasimad Soomaaliya ahaanaysa waa midda labadii wada dhalatay isku haysta. Ma astaahishaa marka su-aashaan ku weydiinayo caasimad inay sii ahaato? Fariinteedaas isgaarsii, waan falaqaynaya. Aniga Ayuub ahaan ma astaahisho, sababtoo ah xadaaradii ma taalo, sababtoo ah dad damiir lama joogaan, sababtoo ah iskuma aamini karo, isku aamini ka dhaado. Dudubla waxaa la leeyahay koyta koyte oo magaaladan uma aadan dhalan baa la leeyahay. Waa Duduble, waa Hawiye, Hiraab bay wadaagaan. Adigu xaggee joogta adoo Isaaqa? Xaggee joogta adoo Raxan Weyne? Xaggee joogta adoo Majeerteena? Xaggee joogta adoo Dhulbahanta? Xaggee joogta adoo Ogaadeen? Isweydii su-aasha.
Xamar ma ahaan kardho caasimad Soomaaliya, sababtoo ah wax damiirkoodu nool yahayna ma joogaan. Waxa qaraxu habeen iyo maalin oga dhacayana waa waxaasoo miran. Habartaan hadda mudaharaadaysa, wiilkeedu markuu u yimaado yaa kaa Duduble gurigiisaan qarxinayna oo qarax lagu soo dhiibo, waa ku xiraysaa iyadoo isle Duduble ka aars. Marka waa madaxweynaha reerkiisi wey waxa saa samaynaya. Waxa sidaa samaynaya waa qabiilku ka dhashay madaxweynuhu wey, waa Abgaal Cismaan wey. Waxa boorarka sidee mudaharaadaya waa kursiga, kuwa kursiga ayagu fadhiya wey. Maaha kuwa qatan, maaha kuwa ayagu wax kasta boobaya wey, kuwa ayagu wax kasta dhacaya wey. Dhulkaa bannaan bay nin ka gateen, gurigu ka dhistay. Gurigaas magaca Rati Weyne u bixi, Rati Weyne ha u bixin Daarusalaam, sababtoo ah koytaad markay Dudublu Xamar koyto ku noqoto, adoo Daarooda maxaa tahay? Isweydii. Adoo Raxan Weyne maxaa tahay? Adoo Dira maxaa tahay? Adoo Soomaalida kala maxaa tahay? Dee koyto kalaa tahay, koyto kale baa tahay. Marka Xamar ma noqon karto, aniga fakarkayga markaan qeexay, caasimad Soomaaliyeed. Tusaale kale aan siinaya: bini aadanka ku nool damiirkooda iyo siyaasiyiintoodu waa samnaa dero same same. Tusaale kale aan siinaya, waxyaalaha aad la fajacdaan baa in soo bandhigaya. Halkan waxaa kaloo ka muuqda, allow aadan beerka u dhiman, halkan waxaa kaloo ka muuqda, dhegaysta, idinkaa yaabi doone. Waa gabdho ayana qoryowste.
Annaga culumaana Sayd Cali culumu ka soo jeedaa.
Sugaan weyneeye.
Waa culumo soo xagarti maaha.
Waa gabdho qoryasite.
Cali Macalin Daawuda lagu abtirka ilaa yaa waa macalin warkaa ka bax cadaalada.
Waa gabdho qoryasite.
Annaga culumaana Sayd Cali culumu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo soo xagarti maaha. Annaga culumaana Sayd Cali culumu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo soo xagarti maahan. Khaasatan Sayd Cali Macalin Daawuda lagu abtirka ilaa yaa waa macalin warkaa ka bax cadaalada lagu wadna cadaalad waa la waayay. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya ciyaalo suuqna waa sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayd Cali sharciga islaamka ha hele, hadduu waaye kanaa shaqayhaya kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray.
Waayahay.
Gabaraa nala ka dila beri.
Gabdhahan qabiil bay ku mudaharaadayaan. Waxay leeyihiin Sayid Cali haddii la dilo shiikhaal qof ka hari mayso. Waa Sheekh Cali, waxaan u malaynayaa waa ninkii gabadha gubay uu qabay oo maxkamadda labada jeer ay xukuntay. Haddii la dilo baa la leeyahay, shiikhaal tima la xiiray baa laga dhigaya. Dumar baa qoryo wata. Halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad Soomaaliya inay soo dhoweyn. Soomaaliyaan isku wada qaadin oo wada garaafayne, koonfur inaan laga soo dhoweyn. Ma soo dhowo koonfur, meel fog bay soo maraysaa. Ummadda kalena inay lugaha kusii dhegto waa ayaan dar. Cid kasta oo horumar Soomaaliyeed samaysan kadha, deegaankeedana horumarsan kadha, horeyna Soomaalidan koonfureed ooga sii socon kadha, yaysan waqti iskaga dhumin baan ku dhihi lahaa. Maxkamad bay geysteen wiilkoodii, maxkamaddii baa xukuntay. Maxkamadda ka fadhiya waa reerkooda, waa Hawiye. Maxkamadda labaad ka fadhiya waa Hawiye. Xeeralaalyuhu waa Hawiye.